Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal culus ayaa ka socda Warlaliska, gaar ahaan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan waxaa la isku adeegsanayaa bumbooyin, hub culus oo aan caadi ahayn. Ciidamada dowladda iyo kooxdii burcadda ahayd ee cagaf-cagafyada watay ayaa duulaan ku soo qaaday Dayniile, gaar ahaan Warlaliska. Sidaa ogtihiin, Warlaliska waxaa degan Murursadaa degan iyo Dayniilaba. Maantaydu hore ayay isku dayeen inay yimaadaan, waa la cayrshay. Marka xilligan oo habeen ah ayay isku dayeen si kadiisa inay meesha oola wareegaan. Shacabkiibaa waxaa loo adeegsanayaa hub culus bay wataan, suugag bay wataan, qorigan dusha laga tuuro oo sabanka ah ayay shacabkii ku ridayaan oo guryihii ku gubayaan. Guryo badan baa gubanayo, rasaas badan baa la maqlayaa. Marka waxaad dareemaysaa culayska halkaa ka jira iyo sida ay maaragtay dadka masaakiinta ah oo meeshaa degan loo barakicinayo. Goordhow qof ka mida dadka deegaanka ah oo dadka haweenka ah oo masaakiinta halkaa degan.
Hadda waa mashquul, fadlan kor u hay.
Waxa aan wacayo waa qoysaskii meesha deganaa weeye. Waxaa naloo adeegsanayaa, bay dhaheen, hoobiyayaal. Waxaa naloo adeegsanayaa xataa bambo. Bambaa inta la iska jaraa qoys dhan lala dhacaya. Dagaal culus baa socda. Waxaan leeyahay reer Dayniile isdifaaca. Dhimasho fara badanna waa jidhaa, dhaawac fara badanna waa jiraa. Cagafta Xasan Sheekh habeenkii subaxii baa la arki jiray, hadda habeenkii xataa waa shaqaysanaysaa. Aroorta horaa la arki jiray. Warlaliskii wey. Murursada waa isdifaacayaa, sida dadka kale ma aha. Shacabka Warlaliskana Xasan waa ka adkaan waaye. Ciidankii ugu badnaa ayaa caawa weeraray Warlaliska oo dabaabaad ku hubaysan oo bumbooyin dadka la dhacayo. Xabad culus baa ka socota. Shacabka laftigiisu qoryihiisu la soo baxay, waa isdifaacaya. Qaar baa dhagaxdooda ku dagaalamayo. Adiga xaaladdu waa adagta. Haddii la jabsadana waa arkaynaa kolley dagaalkaasaa socdo. Dhimashada rasmigaa iyo dhaawaca rasmigaa lama ogaan karo. Dadka meesha degan qof ka mida oo aan la xiriiray, laftirkiisa lambarkiisu ilaa waa meel dagaal ka socdo qof joogeen.
Fadlan ka digtoonow dhagarta.
Ha, abbaay, see wax u socdaan? Ma istaaga dagaalkii?
Walaalo, muxuu istaagay? Guriga hadda aan deganahay. Weynan haysan ma ogiye. Niman waxaa joogaan hubaysan oo bursadaha xaafadda dhex degana, annaga intaas dhex deganeen. Waa u diyaarsan yihiin, gooni ay joogaan. Dowladda saasa ciidanka kusoo daldalaysaa.
Dowladdu
Koray naga wada jidaya.
Ciidan badan miyay la timid?
Ciidan badan ay la timid, afarta qalbi ka soo galay.
Oo hubka ay ridayaanna maxaa ka mid ah?
Aniga hadda waxaa maqlaaya waxa bumbo ayaa la yidhi iyo qori jibsho la dhahaayo, labadaas waaye.
Ha, shacabka marka meesha nimankan Mursadaha oo meesha degan ma badan yihiin? Ma iska difaaci karaan ma kula taha?
Hadda dawlad iyo shacab isku mid ma noqdaan. Hadda dawlad iyo shacab isku quality ma noqonayaan marna.
Ee dee maantay waa geli waayeen sooma? Gelinka hore mar yimaadeen miyaa?
Gelinkii hore waa geli waaye, qaybay ka dumiyeen. Adigu waa dadkaana waa isku habarwacdeen. Shacabkii oo meelay aadeen la aqoon, nafla caari ah, iyo dadkii oo maxaan ku rahdaa gurmadka hore wiilka hooyadii isku oyday, wixii oo dhan baa isceysanaya. Maqribka markaan salaada u istaagnay bilaabeen. Hadda waxayna gabaabsi noqotay.
Ha, gaadmay ku yimaadeen miyaa macnaha?
Gaadmay ku yimaadeen, gaadmay ku yimaadeen.
Ukaad cagafta may wataanna mise waa ciidankaa marka hore meesha tagaa?
Cagafka iyo ciidanku waa isla socdaanba. Marka dadka xabadda lagu rido, dadka carara, cagafkana guriga la gelinaa.
Niyo guryahan dadka oo dhan baa laga burburiyey. Maxay rabaan? Ma lacag bay ka rabaan qofka markii laga burburiyo guriga? Fahmi waaye.
Wax allaali waxay ka rabaan ma aqaan, waxay ka rabaan.
Warlalisku waa xaafad weyn miyaa macnaha? Soo Dayniile kama tirsanaa?
Xaafad weyn Daynayna waa xaafad weyn. Warlalis xaafad ka tirsan waay Dayniile.
Ha, Mursadahana gaar u degan iyo adigu dad la degan. Xoogga dadku waa Mursada.
Mursadaas kale xaafad.
War Ilaahay ha idinka qabto, Ilaahay ha idinka qabto. Dee guri sarasoo kuma jidi adiga?
Kuma jirin, jiingadu ay meesha guryahoo dhan waa wada jiingado.
Ha, dee xabadahaaba dadka dilayaba, meel jiingadoo lagu dagaalamay waa dhib.
Waaba la wada cararaya. Haddaan sii fahmi weynaa ka tegayna magaaladaas aadi, haddaan meelaan baxna helno.
Ha, may meelaa madha haddaa heshaan isaga carar, isaga carar baayo.
Waa dadkii masaakiinta oo meesha deganaa. Waxay ku leedahay gabadhan, xataa guri ma haysto aan ku gabado. Hadday xabadu bilaabato, waa inaad jiingadda ka caradhi, ilaa jiingadda xabadu waa kasoo dusaysaa. War Xasan, Xasan xaggee buu u socda Xasan? Anigu waa la yaaba dadka. Fiiri, aalad kasta markaa isticmaashay dadka waa ka ooyayaa. New reer Muqdisho maxaa laga jarayaa? Reer Muqdisho maxay galeen oo laga jarayaa? Ma duqii Siyaad Barraa ahaabay dembi ka galeen? Oday baa shalay hadlayey, wuxuu yidhi dhibkii Siyaad Barre loo geystay inkaartiisii baana haysatay. Yidhi waa garan weynay, wanaag buu noo sameeyey, laamiyuu noo sameeyey, mashaariic buu noo sameeyey, nolol baan haysanay, amni baan haysanay, qof la qaxin jiray male. Dowladnimaan kuu sheegaya. Dowladnimo maxaa la yidhahda? Dowladdu waa xukuumad adeegta weeye. Dowladnimadu waa shacabka. Qof hadda dadka la dhacayo waa dad guryahoodii deganaa oo laga barakicinayo. Dadka xataa dhulka dowladda degan, maxaa loo baahan yahay? Dhulka dowladdan deganaa 40 sanaan deganaa. Dowladdu hadday ii timaado, waa ammaano aan hayay, ka kac bay i tiri, soo maaha? Waa in ay meel i dejiso, waa inay meel isiiso. Iska daa mid kaloo la barakicinayay, mid kaloo la barakicinayay iskaba daaya. Kan guriga dowladda degan baa dowladda xaq ku leh inay siiso bino uu dego, sababtoo ah dowladdu inay isaga u adeegtaa loogu talagalaa. Waxaanu waa xukuumad adeegga dadka inay gaarsiiso, u kala celiso, u kala dabqaado. Waa xukuumad. Dowladu waa shacabka. Ayagii baa marka dhacayo, bililiqaysanayo qofka guriga. Waxaan soo ogaaday gabadhaana inaan ka ogaadaan qofka guryahan hadda la dhacayo, dadku waxa ugu badan sharci bay leeyihiin. Dadka sharcigale waxaa la leeyahay, mataqaana, gurigaaga inta cagaf lagaa geliyo yaad sharcigii la imaanaysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, waa aragnaa inaad sharci wadatid, sharci cusubna qaado. Gurigayga tusaale waaba 100,000 weeye ama 150,000 weeye, mogta $150,000 baa gurigaygu jooga, soo ma? Waxaa lagu leeyahay laba meelood, yaa laba meelood qaado, meel ka midana keen lacagteeda. Gurigaagu haddii uu joogay 30,000, 30,000 haddii gurigaagu joogay, waa in aad bixisid 15,000 oo aad dib u gadatid gurigaaga adoo sharciyaddii haysta. War guriga hadda waa leeyahay, sharcigiina wakaasi, waxba kama jiraan, intaasaad keenaysaa lacagtan. Marka maxaa la rabaa? In ololo lagu galaa la rabaa. Xasan dad ma rabo, wuxuu ogaaday in lacag lagu soo baxo. Banaanbaxaas kolley la iclaamiyey oo ay mucaaradku iclaamiyeen ayaanu fiirinaynaa sida uu noqdo dagaalkaas, khasaaraha ka dhasha, dhimashada iyo dhaawaca iyo halka uu ku dambeeyana barnaamijkayga dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.